Qayb ka mid ah xeebta xasiloon ee badda gacanka Baasifiga waxaa ku taalla xarun weyn oo muuqaalkeedu yahay horumar, balse gudaheeda ama dhismahaasi waxaa ku qarsoon cabsi caalami ah. Waa xarunta nukliyeerka ee Bushehr, xarunta keliya ee nukliyeerka ee Iiraan, laguna dhisay taageerada Ruushka. Ujeeddadu waa soo saarista tamar si nabdoon loo adeegsado, balse su'aalo badan ayaa dul taagan. Ma tahay xarun tamar oo si nabdeed loo adeegsado mise waa tallaabo qarsoodi ah oo horumarka hubka nukliyeerka? Sida xaruntan loo dhisay iyo doorka uu Ruushku ka qaadan karo, cabsida laga qabo weerarro militari iyo musiibo nukliyeer, halista deegaanka iyo nolosha dadka ku dhow haddii ay dhacaan shilal, iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Xarunta Bushehr waa xarunta ugu horeysa ee tamarta nukliyeerka ee ganacsi ahaan ee ka howlgasha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa magaalada Bushehr oo ku taalla xeebta badda gacanka Bershiya. Mashruuca xaruntan ayaa la bilaabay sanadkii 1975-tii, waxaana markii hore dhisay shirkad Jarmal ah iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, mashruucaasi waxa uu istaagay kadib kacdoonkii Islaamiga ahaa ee Iiraan sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1995-tii, dowladda Iiraan waxa ay heshiis cusub la gashay dalka Ruushka, waxaana halkaasi ka bilowday dhismaha xarunta cusub ee nukliyeerka oo nooceedu uu yahay VVER 1000, taasi oo ah xarun dhalin karta awood koronto iyada oo helaysa qaboojinta iyo kulaylinta biyaha. Xaruntu si rasmi ah waxay u bilowday inay koronto siiso dalka Iiraan sanadkii 2011-kii, waxaa si buuxda loo howlgeliyey sanadkii 2013-kii. Maanta, xarunta Bushehr waxa ay awood u leedahay inay soo saarto in ka badan 1000 megawatt oo koronto ah, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa baahida korontada ee dalka Iiraan. Waxaa hadda socda qorshe ballaarin ah oo lagu dhisayo laba xarumood oo kale, kuwaas oo la filayo in la dhammaystiro sanadka 2025 ilaa iyo 2027, si awoodda guud ee xaruntan loo gaarsiiyo inay soo saarto 3000 oo megawatt. Xarunta waxaa sidoo kaleeto ilaaliya khubaro iyo injineero ka socda Ruushka, iyada oo la tixgelinayo badqabka iyo xakameynta sunta ah ee khatarta nukliyeerka. Shidaalka xarunta nukliyeerka waxaa laga keenaa Ruushka, waxaana qashinka shidaalkaas lagu celiyaa isla dalka Ruushka. Dhowaan, dowladda Ruushku waxa ay ka digtay khatar amni oo ku wajahan xarunta Bushehr, iyada oo u digtay Mareykanka iyo Israa'iil inaysan halis gelin goobtaasi, maadaama ay ku jiraan khubaro Ruush ah kuwaas oo ku sugan xarunta. Xarunta Bushehr waxa ay noqotay astaan muhiim u ah oo ka mid ah horumarka tamarta ee Iiraan, balse sidoo kale waxa ay qayb ka tahay xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Cabsida laga qabo xarunta Bushehr waxa ay salka ku haysaa dhowr arrimood oo la xiriira ammaanka, deegaanka iyo siyaasadda gobolka. 1. Weerar militari. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in xarunta Bushehr loo adeegsado weerarro diyaaradeed ama gantaalo, gaar ahaan haddii ay sii xoogaysato xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ama Iiraan iyo Mareykanka. Weerar noocaas ah waxa uu sababi karaa musiibo nukliyeer oo u dhiganta musiibadii ka dhacday Hiroshima ee Jaban. 2. Halista nukliyeerka ee deegaanka. Haddii uu dhaco shil gudaha xaruntan ah, sida khasaaro farsamo ama gubasho ama daadin ka imaanaysa xarunta, waxaa suurtagal ah in raad nukliyeer ah uu ku faafo hawada ama biyaha, taasi oo halis weyn gelin karta dalka Iiraan ama dalalka deriska la ah. 3. Qashinka nukliyeerka. Qashinka nukliyeerka ka dhasha ee hawsha warshadan waa mid sun ah. Inkasta oo Ruushku uu dib u qaado shidaalka la isticmaalo, haddana waxaa weli jira walwal lala xiriirinayo in qashinkaas loo adeegsado ama haraadigiisa uu noqdo mid khatar ah. Khilaafka siyaasadeed. Xarunta Bushehr waxay astaan u tahay awoodda tamarta nukliyeerka ee Iiraan. Dalal badan sida Israa'iil iyo Mareykanka waxay ka cabsi qabaan in Iiraan ay xaruntan u adeegsan karto sidii loo horumarin lahaa hubka nukliyeerka, inkastoo xarunta Bushehr ay si rasmi ah u sheegtay inay tahay xarun loo adeegsado nukliyeer nabadeed. 5. Joogitaanka khubarada ajaanibta ah. Xaruntan waxaa ku sugan khubaro iyo injineero Ruush ah. Haddii weerar uu dhaco, waxaa halis geli kara nolosha dadka ajaanibta ah, taas oo keeni karta in dagaal culus uu dhaco ama ay timaado faragelin militari oo Ruushka ah.